Horta nimankii Axmed Xasan aan walaalo ahayn, boqor iyo suldaan horena way lahaayeen, suldaan kalena maantay caleema saarayaan. Waxa weeyaan xilliguu isbedelayaa. Qofku hadduu ummad isku diro waa ehlunaar, way ka xun tahay. Qof qof dilay way ka xun tahay. Waa inamadiina yaryar ee kamaradaha sitaa. Shalay xabaal baanu dul joognay, ina yar baa hadalka iyagii bedelay oo teetalka si dadku u eegaan wuxuu u bedelayaa aad fiyu ku heshid. Waa miyaad aakhire ka baqanaya? Berigoodana lama naadan jirin, laakiin waa waxyaabaha xukuumaddan cusub soo kordhisay, dhiijiyada, barasaabada, cid kastoo xil qarankan u haysa ilaa isuduwayaashay socon doonta. Dhaartoodna kuwa halkan baan sii dhaarinaya. Salaadiinta, boqorada, ugaasyada, jiif caaqilada, cuqaasha, ganacsatada iyo bahda saxaafadda iyo dhammaan beelweynta halkan maanta ku caleema saaraysa suldaanka Axmed Xasan. Soomaalida waxay odhan jirtay islaamaa la bariday xeradeeday ka aragtay. Horta nimankii Axmed Xasan aan walaalo ahayn, boqor iyo suldaan horena way lahaayeen, suldaan kalena maantay caleema saarayaan. Waxa weeyaan xilliguu isbedelayaa, dadku wuu badanayaa. Allah baarik baan leenahay, Ilaahay idin badiyo, ha idin bulaaliyo. Marka reerku bato ee dhowr meelood ee magta u kala bixiyo ee cuqaashu badato, dee rag badan baa damacgelaya. Marka waa wax inoo soo kordhay, waan soo dhaweynayaa aad iyo aad. Annagoo shaqo ku jirnaa oo wafdi ballaadhan inoo joogo ayaa runtii haddana ka maqnaan waaya xafladdan iyo tabarima, waayo waxa weeyaan wixii wanaagsan in badan baa xaafadayadu ay dhaliilaysay, waxyaabo badan aanu isdhaliilaynay. Waxa weeyaan raggu markuu talada isugu wada yimaadana wax wanaagsan uunbaa soo kordhaya, wax la dhibsado maaha. Sidaa suldaanka iyagii hore iyo boqorkuba ay u aqbaleen ayaa dowlad ahaana aanula aqbalay oo ka wakiila wasaaraddii arrimaha gudaha ee ay qaabilsanayd dhaqanka. Markay reerkii wax isku soo raaceen, wixii bulshadu isla garato waa annaguna inaanu hirgelinaabaa waajib nagu ah. Taas intaasaa kaga tegayaa. Mar labaad dadweynaha reer Burco iyo madax dhaqameedkii, cid walba cida halkan ka fadhido, waxaan ugu baaqayaa inaynu ka wada shaqeyno sidii maanta xukuumadda cusub aynu uga faa'iidaysan lahayn. Aniguna jaanis wanaagsan baan maanta haystaa, xukuumad bilowa. Berigii hore dee xanuunaa ka jiray dalka, doorashay ahayd, ummaddaa qaybsanayd, abaar baa jirtay. Maanta xukuumaddaa cusub Burco inay ka faa'iidaysato ayaa jecelahay. Waa maqlayseen dardaarankii uu madaxweynuhu noo dardaarmay. Barasaabada la dhaarin jirayna waa nala soo dhaariyey, berigoodana lama dhaarin jirin, laakiin waa waxyaabaha xukuumaddan cusub soo kordhisay, dhiijiyada, barasaabada, cid kastoo xil qarankan u haysa ilaa isuduwayaashay socon doonta. Dhaartoodna kuwa halkan baan sii dhaarinaya maadaama aan madaxweynaha wakiil ka ahay. Dadweynena waxaan laakiin ka codsanaynaa, waa markaan idin tilmaamno inamada yaryar ee hadalada duwaya ee munaafiqiinta waa ogtihiin. Qur-aankeenna wax walba Ilaahay wuu ku dhameeyey, diinteenna inoo sheegtay: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu lian tusiibuu qowman bijahaala. Aayaddaa oo wada garanaysaan micnaheeda. Waa inamadiina yaryar ee kamaradaha sitaa. Shalay xabaal baanu dul joognay, ina yar baa hadalka iyagii bedelay oo teetalka si dadku u eegaan wuxuu u bedelayaa aad fiyu ku heshid. Waa miyaad aakhire ka baqanaya? Miyaanad islaam ahayn baanu leenahay. Kuwa tiifiyadana baan u sheegayaa carruurta yaryar ku shaqaysanaya si ay fiyo u helaan. Qofku hadduu ummad isku diro waa ehlunaar, way ka xun tahay. Qof qof dilay way ka xun tahay. Waa waxaan idiin soo jeedinaya.
Waa ha laysu hubsado. Annagu halkan xumaan iyo qaybin uma joogno. Waxaa magaalada la ii keenay inaan horumarkeeda ka shaqeeyo iyo inay Burco maanta la jaan qaado, xukuumadda cusub inay la jaan qaado. Intaana anaa ku darsaday, suldaan, raalliga ahaa. Waa maalin madax dhaqameed, iyagunbaa hawsha lahaa. Madashaan kaga faa'iidaysanayaa. Ilaahay dalka iyo ummaddana, Ilaahay dalka iyo xoolaha iyo haynoo barakeeyo dhammaanteed.